Daawadayaal, muuqaalkaas idin muuqanayo waxaa weeye waa ciidanka Etoobiya oo dadkii mataqaanay xoog ku askareenaya. Askareen xoog ah yaa bilaabatay. Dhalinyaradii wax laga qabqabanaya guryaha, waddooyinka, meel kasta ay marayaan yaa laga qabqabanaya, iyagoo la doonaya in xoog lagu askareeyo. Waa sidii waagii dagaalkii TPLF lala geliyeen lagu sameynaya dhalinyarada ka horna, waa kii la sameeyey xilliga dagaalka Eritrea lala geliyay. Waxaa kaloo arkaysaan iyadan muuqaalkaas kalena waa Gambela, ardaydii iyagana mudaharaadaya oo dhibaatadan ka mudaharaadaya. Waxaa weeye Etoobiya waxay cagaha la gashay burbur bay cagaha la gashay, meel adag bay sii maraysaa.
የምስራቅ እዝ ከሁሉም የእዙ ኮሮች ለተውጣጡ የመከላከያ ሰራዊት አባላት በጅጅጋ ከተማ ለ2 ወራት የአቅም ግንባታ ስልጠና የተሰጣቸውን የሰራዊት አባላትን አስመርቋል።
Eritrea go-aankeeda idaa meel waxay tahay, annaga Etoobiya waa isnaqaanaa, fagaaraha imaadaan, laakiin duqa Abiy ahaa go-aan sax ah ma qaadan karo, waa qaadan layahay.
የአቅም ግንባታ ስልጠናው የምስራቅ እዝ ሰራዊትን ተልዕኮ አፈጻጸምን ወደ ላቀ ደረጃ በማሳደግ የሚጣልባቸውን ሀገራዊ ግዳጆች በብቃት እንዲወጡ ለማስቻል።
Jabhadda Fano iyagana waxay leeyihiin annaga nalaga hormari maayo mataqaanay Addis Ababa, Abiy kuna luqan mayno. Habeen iyo maalin iyagana weerar bay wadaan, saldhigyadii ciidanka mataqaana weerarayaan, maalin kasta qanimo horle mataqaana yay helaan, hubkii ciidanka mataqaana gacanta ku dhigeen. Xaalka Etoobiya meel adag buu mataqaana hadda yuu sii maraya. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkii Gooni. Gooni waa kusoo dhaweynayaa. Etoobiya waxaa ka bilowday gidaash iyo weliba afduub loo geystayna dhalinyarada, iyagoo xoog lagu askareynayo. Dowlad deegaankana dhowaan buu iman doonaa, meelo badanna mataqaana uu ka socdaa gudaha dalka Etoobiya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya ku qasban tahay inay wax afduubto, sababtoo dadka askar waa naceen. Askari lacag laguma haysto, nolol kale laguma haysto, caafimaad laguma haysto. Wax maanta lagu haysta askarnimo dalka Etoobiya ma jirto. Okay, qofkan hadda askariga waxaa u diiwaan gashan lacag $50, ugu banaan $70 ah. Marna way helaan, marna way waayaan. Waxaa kasii daran lacagaa laga gooya oo mar walba laga gooya. Waxaa leeyahay dagaala la gelaya, Eritrea dagaala la gelaa. Askariga waa in 350 bir, 400 oo bir laga gooya calaa qof.
Aada weyn.
Marka Abiy wuxuu ugu talagalay dadkan inaysan dhiman, aysan noolaan. Askarta marka waxaa lagu leeyahay maalin walba askaraa baxsata, kuwa derbiyada ka booda, kuwa baabuurta ka booda, kuwa la toogtaa, kuwa maxaa la dhuunto. Askarta lasoo aruurinayo lagu leeyahay 1 milyan askaraa la sameeyey, ugu yaraan 500,000 oo qaar baxsatay iyo qaar la toogtay le. Marka dowlad deegaankan waa kusoo socotaa oo meel gooni ah baasha ma aha, Etoobiya inay ka socotaa.
Aada weyn.
Askarta marka xoog lagu askareynayo oo tababarka lagu siina, tababarka ugu xun Etoobiya horta Africa waa iyaga. Etoobiya tababarka la siiya ciidanka waa kan ugu xun, sababto askartooda maaragta naxariis male.
Aada weyn.
Askarta Soomaalida markay tababarka dhamaystaan naxariis ay leeyihiin. Askar waxaa arkaysa qof waayel oo naxariisanayo dadka caawina arkaya.
Ee way sii tuurayaan.
Ayaga waxaas ma jira, afay uridaayeenba. Waxay leeyihin waxaan adduunka oo dhibayba, adduunka ka tago. Marka abulul oo miiran waa ayaga dhanba. Abulul oo miiran ee dalka Etoobiya wax jooga ah.
Wey.
Marka afduubkan waa qorshe la doonayo in lagula dagaalamo TPLF iyo Fano iyo Eritrea.
Marka waagii hore, waagii dagaalkii Eritrea lala galo, dhalinyarta la afduubi jiray bay yay arkeen filinkan.
Haa, de warkaas markaas Etoobiya midaysneed.
Ko.
Andinet waxaa la dhahay Etoobiya andinet ahayd.
Aada weyn.
Andinet ma jirto hadda. Etoobiya waa kala socotaa. Abiy Axmed markuu soo galayay malaa'ig malaa'ig oo iska dhigay. Wuxuu sameeyey dadkuu soo dhaweystay, dariska Eritrea u tagay, meel kastoo booqday, ilaa waa nin indhees ku jiro.
Miskiinnimo kusoo galay.
Miskiinnimo kusoo galay.
Laakiin Casab wuxuu yidhi igee, moogtahay ninkii afoorkii uu ka diiday.
Oo ka diiday, ha, inuu soo arko rabo, soo indhendheeyo, soo qiimeeyo. Marka wuu dareensan yahay Afoorka waa nin experience maaha nin maanta shalay maanta malaska asaga kasii horreeyey iyo loo garayn jiray ninkan.
Xaqiiq wey.
Marka maanta Abiy muxuu yahay? Abiy waa ciyaal. Marka halkaas marka waxaa ka baxay Abiy Axmed inuu qorshooyin fog u lahaa. Hadda Qaramada Midoobey inta u dirsaday wuxuu yidhi Eritrea waxba kama rabnee, hanaga leexdaan oo dhulkeena ha nooga baxaan, hana iska keen daayaan bataataba. Taas marka waxay muujinaysaa in tabardarri ay hayso Abiy Axmed ay muujinay. Wuxuu rabaa inuu garaaco nimankan la yidhaahdo TPLF, inuu baabaasho, kadib uu Eritrea u jeesto, Faano inuu baabi'iyo, ama waxaa la qoladan saddexda qolob inuu midba gooni u rabto, waa saddexda dibi.
Mid kasta inuu gooni cunun rabaa.
Haa, saddexda dibi, dibi cadday, dibi madow, dibi guduud waay.
Aada weyn.
Faano iyo nimanka la yidhahdo TPLF iyo Eritrea.
Iyo Eritrea.
Marka mid mar walba inuu siibo oo dhaho war ninkaana dhibka nagu haye, kanaas ka saarna intaan Haa, marka qorshaha Eritrean way fahantay, Niman kale TPLF na way fahmeen.
saarno.
Fana horta waxeeda dagaal ma aha. Fana dagaalkeeda indha cadees waay, laakiin nimanka TPLF dagaalka ugu darnaa ayagoo dhex mari doona iyo dowladda Etoobiya. Gantaalada casriga ay keensadeen, xuduudkay xirteen, hub waaweyna keensadeen, gantaalo buuraha waxaa lagu rakibay qalab, meeshii waddadii la marayo.
Aad waxa u caawinaysa Masar.
Masara caawinayso. Marka dee gantaalo aana weligeen aanu ku arkinba aan isleenahay meesha ugu sugaysa yaallaan waa Masar aan isleenahay iyo Turkiga meesha laga soo bandhigay oo kuwa umalaysa. Kuwaas marka Addis Ababa lagu garaaci rabaa. Abiy Axmed wax nolol oo hadda Etoobiya u yaala iyo wax rajo Etoobiya ka leeyahay ma jirto. Wuxuu rabaa asagoo maradiisa caddahay moo ka baxaa mise asagoo oo marihiisa dhiig loo ka bixi doona.
Asagoo dhiiglu ka bixi.
Saas Sida hadda ku socdo macaankiga oo iska dhigaya.
Sidaad ku socdo.
Marka asagoo marihiisa dhiig le inuu Etoobiya ka baxo ama inuu nolol oo ku dhinto ama in laga saaro Etoobiya, labada mid ay noqonaya. Si walba ahaataba xaaladda Etoobiya waa laga deeriyey iyo Eritrea. Nimankan TPLF na waxay ugu tala galeen inay hawsha laisla gaarin ba lasoo gebgebi waqti hore. Waxay dhahan annagu haddaan nahay TPLF ma rabno waqti dheer inaan sii siino Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waa inaan afjarnaa, canfaraan cunayna. Hadda canfarta way kala qaybiyeen, qayb way leeshiiyeen, qaybna waxaa waaye Qaybna waa la diriraya.
la diriraya. Aada weyn.
Marka canfar waxaa la yidhi haddaad nala dagaalantaan waddanka annaga qabsan doono, ninka talin jiraa ka talin doono. Marka is adkeeya la yidhi, hadhow markaa idin tirtirno ha qaylinina, haddii kale hadda hubkiina dhiga oo anaga nagu soo biira. Dalkan waa la ogyahay, qorshuhu waa la ogyahay, ninkan 7 sano wuu soo laqay, waqtigiis wuu dhammaaday, annagaa tirtirayno. Boqortooyadana waa Tigree. Haddii aad dadka dhinaceeda ka raacdaan cid idin haysato male.
Kii madaxweynihii waa dhow loo soo diray meesha, iyagana waa TPLF toos u biiray miya?
Kii Canfarta?
May, kii TPLF waa dhow soo magacaabay ee Getachew bedelay.
Haa, ninkaas dee, haa, Waradha. Waradha waa TPLF waa ninkaas. Ninkan nin ayagaa dheheen ba ayagaa codsadaan noola soo magacaabay dheheen. Waa ninay ku qanacsan yihiin, is og yihiin.
Si fiican.
Debretsion Gebremichael iyo ninkan yidhaha Waradha Waxba kalama duuna.
Waa isku mid.
Waa rag isku degaana, isku fahansan, saraakiil sarsare aha, Magbaya sii joogo, balaayo dhanaa meesha ku jirto oo ragaan la arag Magbaya weligiis idaacadda aan laga arki jirin Ee soo muuqday.
Yaa soo muuqda. Aada weyn.
Marka xaaladda Etoobiya waa dhiiqo, waa fashil, waa ceeb, waa burbur, waa jahwareer. Laakiin cidda ka faa'iidaysan la ee maskaxdooda shaqeyn laadahay ee Nafta isgelin lahaa waa Soomaalida.
Waa Soomaalida. Xaqiiqataas.
Soomaalida haddaysan naf isgelin, jabhado aysan samaysanin oo dagaal toos aysan gelin oo 30,000, 40,000, 50,000 oo Soomaaliya oo jabhada haddaan la keenin, Etoobiya edab ma yeelanayso. Soomaalida dadkan
Markay Etoobiya soo kala adkaato, mid soo adkaatay hadhow ku imaan adiga marka.
Adee ku imaanaya, ha.
Gugmaysan.
Sababta qola hal qolaa soo haraysa mugta. Tigraa waddanka soo qarbuday, jabhaday soo waxbay soo gurbudeen, soo burburiyeen, ayagaa dowladdii noqday, soo maa?
Adiga ku imaanaya.
Adee ku imaanaya.
Waa lagu gumaysan marka.
Haddii haa la gumaysana, hadduu Abiyi soo guulaystana oo Oromo guulaystana, waaba kasii daran ba adag kusoo dul fariisanaya Oo hadda dhulka Soomaalida laga celinaya.
Aada weyn. Khayraadkaana urursanaya.
Khayraadkana urursanaya.
Aada weyn.
Marka hadda Abiy inuu fashilmo, Soomaalidana ay ciidan samaysato oo hub iyo saanad military intay keensadaan Abiy ay la dagaalaan, fursada ugu jirto. Ceelasha iyo waxaan la qodayana meesha laga burburiyo, Oromona boqortooyada sheegaysa meesha laga saaro, taasaa Soomaalida nolol ugu dhow.
Aada weyn.
Maantadii horena waxaa waye heesay waxbaan u daara guwaabo ah. Haddii ay wax fahmayaan Soomaalida, garbaha isqabsadaano, aqli ha la yimaadaan. Etoobiya waa cadow soo jireen ah, cid Soomaaliya ay jeceshahay male. Kanaa ogaadana iyo kanaa Hawiye iyo kanaa Daarada ma yaqaanaan.
Soomaali Soomaali bay u tahay.
Soomaali Soomaali u tahay. Marka Soomaalinimada ha shaqeyso, dowladnimada, maxaa la yidhaha, dowlad deegaanka Soomaalida ha adkaato, jabhadihii saddex nooc afar nooc ayaga hala sameeyo. Abiy Axmed maanta fursada lagu haystaaye, koombada hala geliya dheela.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalku soo afmeeraan deeba yiraahdo la wadaaga saaxiibadii.